Breaking news: wararkii u dambeeyay kooxda Chelsea. Waxaa la leeyahay Danny Welbeck heshiiska shaqsiga ay la gaarto kooxda, oo waxaa laga yaabaaba saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo socda here we go-diisa inay dhacdo, oo club to club Chelsea iyo kooxda Brighton inay wada hadlaan keliyaha dhiman. Hadda heshiiska shaqsiga wuu la gaaro oo kooxda wuu rabaa. Oo ninkan saa wada ognahay, playero badan oo Chelsea u dheelo oo hadda weeraryaano ah uu dhaamaa, Pedro Neto dhaamaa, wuxuu dhaamaa ninkii Delap ahaa. Marka ani waa aaminsanaha haddii naloo keeno, kulamada qaarna gadaal laga soo geliyo, inuu natiijo fiican siin karo, goolalna na siin karo. Waxba ninkan yaa laga mudaharaadin, waxba ninkan yaa laga ilaan baxale. Haddee gabadhii Foos Manchester aheyd oo saaxiibta ahayd laba video ku dhawaada kasoo sameysa mudaharaad caadiya nagu qaada, xataa kooxda caadiya u meed garaacday. Marka waxay ka cabsatay markii loo keenay Danny Welbeck isagoo duqaas ah inuu shan gool, lix gool ka dhaliyo ay labada kulan ay iska hor imaanayaan Premier League, Chelsea, Manchester United. Ilaanba sidaasa u banaan bixaysa Foos Manchester. Sidoo kale Jordan Hendersonka noo imaanaya xataa way mudaharaad. Ani kaaha iska mudaharaada, iska yimaada, xataa iska caawiyo Alonso. Laakiin ninkan ani qeybaha dambe kuusoo gelina, goolna kaa dhalina, home away waa kaa tirsana. Oo Danny Welbeck saa ujeediin, 37 kulan uu ciyaaro, waxaa lagu dhahay 13 gool oo dhaliyay, hal goolna waa uu caawiyey. Marka dareen fahan adiga waxay Chelsea u doonata dareen. Da-dan waxba ha qiimeynina, age is number, playerka tayadiisa ku qiimeeya. Ninkan Danny Welbeck ani waa ka faqa, waana wataa, waana soo dhaweynaa kooxda inuu imaado. 35 jir waaye. Jordan Hendersonkan aan iskaga dhignaada, dhib male, 36 oo jiro asagana hanoo imaado. Aniga wax aadiideena mala hadaa Chelsea, wax aadiideeno malahan. Xulka qaranka Faransiiska waa taa ogeyn inuu magacaabay Zinedine Zidane. Maanta ayaa lasoo dhaweeyey, Faransa Football Federation ayaana soo dhaweeyey, waxaana la xaqiijiyey inuu yahay tababaraha cusub ee xulka qaranka Faransa. Kusoo dhawaa Faransa. Roberto Mancini, here we go to Italy. Abay abay, Italy waxay magacaawday tababarahooda cusub, head coachana laga dhigay. Tababarahan waa ogtihiin, Roberto Mancini meel uu tegay guuldaro way isdaayeen Talyaaniga. Talyaaniga saa ognahana good luck aa leeyahay. Koley ani waa aaminsanaha ninkan waxaa waaye shaqo cusub inuu ka qabanayo Italy. Italyna saa ognahay, saddex koob adduun intii la qabanayay waa ay ka maqneed, kama ay soo qeybgelin, sababtoo ah dhanka farsamada ninkii Maldini ahaa wuu iscasilay markii la diiday in Pirlo uu qabto shaqada Italy. Waa ognaa Pirlo la magacaabay inuu saxiixa bisaa dhibneed arono wax khaldamay, laakiin absolutely xulkan qaranka Italy. Marka waa ogtiin xulkan qaranka inuu macalimiin badan lala xiriirinayo, ninkii ah Carlo Ancelotti, ninkii kaleeto Antonio Conte. Hadda ugu dambeyn waxaa qabtay ninkii ahaa Roberto Mancini. Dadka meel aa uga baxsanaysid male. Shalay idinkaa nagu haysteen ilmariya yaraa keenteen oo mactiyowa keenteen, meel ma gaaraysiin, maxay ahayd, koobab ma rabtiin. Hadda markaa dad experience leh oo yaryarka wax kusoo kordhin kara aa magacaanan, waxaan leedihin duqooshinaa keenaysiin. Intee leedinkaga baxsana indhiinoo shantaa koobkaas unbeaten ku qaadi rabnaa, horyaalka meel fiican hadaa hataa koob qaadi weyna, xataa meel fiican inaa gaarinaa rabnaa. Marka guys, cabsi cabsi waay Chelsea, meedgaraac isku diyaariya mucaarado. Qarankan Talyaanigna Pirlo oo Ruushka looga soo eedeeyay fadeexado inuu kulug leeyahay waa tii laga diiday. Haddana qarankan Italyne Paolo Maldini iyo ninkii Pirlo ahaa labadaba shuqul iyo shaqo kuma le. Ninna waxaa lagu eedeeyay fadeexad dhanka Ruushka shirkado ku yaal inuu laleeyahay lagu soo eedeeyay. Paolo Maldini isagaa iscasilay. Haddana absolutely ninka ku haboonaayay magacaawdeen Roberto Mancini. Marka good luck, videoga meel dheer gaarsii guys, bye.